Qaar ka mid ah madaxda wasaaradda deegaanka, dalxiiska iyo duurjoogta Puntland ayaa waxaa loo soo gebagabeeyey tababar in muddo socday oo lagu baranayay howlaha wasaaraddaasi, sida ay ku faahfaahinayso Maymuuna Cabdirasaaq Khaliif oo nooga soo dirtay magaalada Garoowe.
Tababarkan ayaa lagu baranayay maareynta kheyraadka dabiiciga ah, waxaana uu soconayay muddo 5 beri ah, iyadoo ay ka faa'iidaysteen 25 qof, kuwaasi oo ka kala yimid gobolada Puntland, isuguna jiray isuduwayaasha degmooyinka iyo agaasimo waaxeedyada wasaaradda deegaanka Puntland. Qaar ka mid ah dadkii ka qayb qaatay inta uu socday tababarka ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ka faa'iideen, waxayna sheegeen inay ku barteen sidii ay u fulin lahaayeen howlaha waddanka iyo maamulidda kheyraadka dabiiciga.
Halkan waxaan ku barannay casharo. Casharadaanu barannay waxaa ka mid ahaa khayraadka, macnaha waxaa la yidhaahdo khayraadka, maamulidda khayraadka dabiiciga oo heer bulsho laga soo bilaabayo iyo sidii loo maamuli lahaa, bulshadana loo gaarsiin lahaa inay iyagu ay maamushaan, iyaga oo meelahooda ay degan yihiin ka bilaabanaya oo iyagu ay hawshooda qabsanayaan.
Waxaan shaki ku jirin inaannu faa'iido weyn aanu ka helnay tababarkan iyo seminaarka, taas oo ku saabsanayd sidii aanu u fulin lahayn howlaha waddanku uu noo egmaday.
Xiriiriyaha mashruuca deegaanka hay'adda CARE oo ah hay'addii maalgelisay tababarka, Asli Qodaax, oo madasha hadal ka tiri, ayaa sheegtay in looga baahan yahay dadka tababarku u xirmay waxyaabaha ay ka faa'iideen inay u gudbiyaan bulshada ugana faa'iideeyaan si loo helo bulsho aqoon u leh faa'iidada uu leeyahay deegaanka.
Deegaanka marka inaynu ilaalino, yaa laga rabaa inay ilaaliyaan? Waa dadka Ilaahay uu ku beeray oo iyagu iska leh oo markaa meeshaas dugsanaya deegaanka, iyo sidii loo xoojin lahaa, bulshaduna ay u fahmi lahayd qiimaha uu u leeyahay deegaanku. Waxaan rabnaa dadkayagu heer tuulo, heer degmo, heer gobol iyo heer dowladeedba in ay isku aragti ka ahaadaan faa'iidada uu leeyahay deegaanku.
Agaasimaha wasaaradda deegaanka Puntland Maxamed Cabdulqaadir Barre oo soo xiray munaasabadda islamarkaasina shahaadooyin guddoonsiiyey mas'uuliyiintii tababarkuu soo idlaaday ayaa sheegay ujeedka tababarkan inuu ahaa sidii loo baran lahaa maamulidda kheyraadka dabiiciga, wuxuuna ka warbixiyey mashruuca deegaanku waa nolosheenna, lacagta ku baxday iyo cidda maalgelisay.
Mashruuca kan hadda aynu ka hadlayno oo ah deegaanku waa nolosheenna, mashruucaas EU-da bixisay 25 milyan oo yuuraa lagu baxshay. Waxaa kala fulinteeda yeeshay hay'adda CARE Adeso iyo hay'adda FAO. Reer Puntland ayaa la siiyey, Soomaaliya lama wada siin. Mashruucaana waa tijaabo, hadduu say tahay u hirgalo wuu sii soconayaa, haddiise lagu faylgaroobo wuu istaagayaa. Guushiisu waxay ku xidhan tahay innagoo gacmaha isqabsanna oo aan ka wada shaqayna.
Puntland ayaa dadaal ugu jirta sidii ay uga hortagi lahayd dhibaatooyin ka hareeyay deegaanka oo ay ka mid tahay xaalufinta iyo jaridda dhirta, iyadoo maalmihii dambe la qabanayay kulamo looga hadlayay faa'iidada deegaanka, bulshadana wacyigelin loo dirayay. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.